Halkan waa Salinta, mid ka mid ah soodimaha kumeel gaarka ah ee fadhiisinka u ah guutooyinka ciidamada militariga SSC Khaatumo iyo Hiil Harti. Mahad Cambaashe, horgalkii deegaan ahaan ka soo jeeday gobolka Sool, balse hadda haybta halka uu ka soo jeedo guud ahaan laga saaray, waxa uu maanka iyo mustaqbalkaba kaga ciyaaray dhallinyaro deegaan ahaan ka soo jeeda SSC Khaatumo. Jeel ayay ugu jiraan, kii jaanis helaana jidka ayuu soo qaadayaaye. Jiidda Nasaaka saanad iyo sarkaal daayar ayaa lagu soo dhoweeyey. Dhamme Deeq Cabdi Jaamac waxa uu ka tirsanaa ciidamadii Somaliland godoomisay ee horgal Mahad Cambaashe. Muddo ayuu qorsheynayay si uu uga soo fakan lahaa khawaarijta uu ka tirsanaa, uguna soo biiri lahaa dowladdiisa iyo deegaankiisa oo kolkii horeba laga marin habaabiyey. Hal gaadhi oo ah nooca raaxada ah, ahaana ka keliya ee ay jaadka ku doonan jireen ciidankiisu, noociisuna yahay Mark 2 Indhacadde, qoryo kale ah laba boobe iyo hal qori oo ah AK-47 ayuu kala soo goostay. Guutooyinka ciidamada dowladda SSC iyo Hiil Hartina soo dhoweyn diiran ayay ugu sameeyeen afaafka hore ee jiidda. Diiftii saarnayd ee uu baday horgalkii marin habaabiyey ayaa laga meedhay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa Deeq Cabdi Jaamac oo naga raacay jaamadihii xaqdarrada ku hayay gobolka Sool ee SLM ilaa 25-kii ciidamadii naga raacay, ilaa 25-kii habaqoodii aanu maanta halkaas nagu imaanaya. Waan halkan uga mahadcelinaynaa dhalinyarada naga khalday, naga maqan. Waanu soo dhoweynaynaa wax kasta oo noo soo galaba. Haddeerna waxaan leenahay wixii kaloo maqan maanta way inii furan tahay inaad soo dhowaataan, waana si wacan baan idiin soo dhoweynaynaa. Inankana wuxuu la soo baxsaday qoryaha aad aragtaan iyo gaadhigaan furihiisa noo dhiibay, uu nagu wareejiyey, si wacan buu yeelay. Waan uga mahad celinaynaa ninka ina Cabaashaanna. Horta waa naga dayro ciyaalkaa yaroo halkaa ku lumiyey uu ku haysto. Wixii halkaa joogaa inay nagu yimaadaan waa jaaniska ay haystaan maanta, jaanis ka qaalisan ma jiro. Waana waa kuna kala baxnay. Waxaan kaloo leeyahay dowladda SSC dad badan bay waxaan ku leeyahay u dambi dhaafaysaa hadday halkan yimaadaan maca sarkaalla hadday tahayba. Waxaan leeyahay dowladda SSC guul bay maanta gaadhi.
Waxaan ku yidhi anigoo ka tirsanaa ciidanka Somaliland qaybta toddobaad, ciidanka ina Cambaashe, anoo ka tirsan una imi ciidanka SSC Khaatumo, anaa soo goostay labada qoriyo iyo qorigana ka hayo gaariga indha caddaa. Anigoo wada imi ciidanka SSC iyo jiidda jooga ay si wacan ii soo dhoweeyeen. Dhowr maalmoodna waxaan ku tala jiray inaan soo aado oo u imaado, laakiin oo ku guulaystay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay kuwa halkaa kaga yimiye meel allaala meelay soo maraan garan waayey, dee ha yimaadeen. Cid allah cid wax lagu samaynaya ma jirto. Qofkii yimaadana si wacan baa loo soo dhaweynayaa. Dee baabuurtaa meesha joogtana saa ula soo goosan lahayd ninkeedii jirtaa. Ina Cambaashana waxaan u sheegayaa, annagu weligaa meel kugu xidhnaan mayno. Annagu weligaa kugu xidhnaan, kuwaasna waa ognahay inaan ku xidhxidhan yihiin, laakiin anigu alxamdulillahi rabbilcaalamiin waa kusoo guulaystay. Meeshay ciidamadu degan yihiinna waa ogahay. Haddeer jiidii baan joogaa, anugu salintii baan taagana, laakiin waxaad ka heshaan baad leedihi.